Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaanu ka garaabaynaa runtii inaynu 3dii galabnimo ilaa haddoo 9kii habeenimo saacaddu marayso aad xaafadiin ka maqan tihiin, aan cedcedda noo taagnaydeen. Marka waxaan idinka mahadnaqaynaa galgacalka iyo wanaagga aad noo haysaan, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dhiiranaanta iyo kudhaciinaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo mas-uuliyiinta xisbiga, heer gobol iyo heer hoggaan iyo heer garab haween, ugu horeeyo Xasan Codyare oo ragga xisbiga ugu waaweynaa, Ismaaciil Aadan, guddoomiyaha gobolka cusub Xamse, Injineer Magan oo hoggaanka, Mudane Boos Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Saalax Iidlo, xogeynta khaaska ee guddoomiyaha ah. Waxaan u mahadnaqayaayoo kale odayaasha, dee ma dhammayn karaya, Yonis baa ka mid ah, Mubaarak Cabdi Xasan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah saaxiibkayga qaaliga Maxamed Sidiiq Dhamme, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Aftax oo garabka dhalinyarada haysta. Halka haweenkana dee waxa hormooda oo madasha fadhida marwadii madaxweynaha mustaqbalka, Marwo Farduus. Markaa Ismaaciil yaraa in badan yidhahdaa habarartay Farduus baan salaamayaa. Caawa anna waxaan salaamayaa habarartay Deeqacayo oo iyaduna markaa joogta. Marka waxaan u mahadnaqayaa halgamayaasha rasaasta isku dhigay ee xaqa u hiilinayay ee mujaahidiinta reer Daami ay ugu horeyso. Waxaa ugu horeeya Mujaahid Idris baa ugu horeeya, waxaa ugu horeysa Mujaahid Ubax Gows, habaryaha inta kalena way mahadsan yihiin. Marka waxaan jecelahay kelmad mahadnaq unbay ahayd inaan idiin nimanno, idiin mahadnaqno xadhiggayaga iyo habkuu dhacay, hawshaanu marnay, xaaladayadii waxaba xogeyaha guud baa ka warrami doona markay gaadho. Marka kelmaddii mahadnaq unbay ahayd. Ugu dambayn Bashiir Cabdi Xariir oo mas-uuliyiinta xisbigaana isagana waan u mahadnaqayaa. Idinma wada magac dhabi kara dhammaan xisbiga oo dhan dee markaa waad mahadsantihin ragga haweenba xogeyaha guud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad noo samayseen, anigiyo walaalkay Barkad iyo Mujaahid ila meerayso. Waxaa runtii caawa runtii farxad weyn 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 ayaanu dareemaynaa. Waxaa noo muuqata inaanu dad leenahay, nala dhimanaya, nala socda, halkanu tagnaba nala tegaaya. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada iyo ganacsatada isu xilqaantay sidii aanu meesha uga soo bixi lahayn maanta, ee iyaguna waktigoodii geliyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee xumadiidka ah, ee xadhigdiidka ah, ee cuqdadiidka ah, ee xumaandiidka ah baan u mahadnaqayaa, ee ka xumaaday dad muwaadiniin oo xaqoodii doonaya in si gardarra ah loo xidhay. Dadkaasna dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Taageerayaasha xisbiga ee seexan waayey, ee haweenku kow ka yihiin, ee na halgamayey, ee intaaba hadlaayey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga waana la xidhay, xadhiggayagii haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah maalin baan si gaaroo fiican doonayaa inaan insha Allah uga warranno, laakiin caawa waxaan ku istaagaynaa mahadnaqaasi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mana daalayno, mana dakaamayno. Waxaannu leenahay u dhaqaajin mayno fulaa dhoosha ka adkaysta. U dhaqaajin mayno ee fulaha dhoosha ka adkaysta. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay.
Rag iyo dumarba xukuumad loo siman yahay oo wadaaga waa in la helaa. Waa inaynu darka ka riixnaa ila meerayso. Ila meerayso waa inaynu darka ka riixnaa. Ila meeraysadii way dhammaatay, waanu kuu sheegnay, macmiil ha ka dhiganin. Taliyaha jeel, taliyaha saldhigga waan u mahadnaqayaa, inkastuu ila meeraysada dee ahaa saldhigga dhexe. Ciidankaasi luubtuna sidii wanaagsanayd ay noo galeen, waan u mahadnaqaynaa, ayagoo inkastoo ay il xumaayeen oo aanay helin dhaqaale ku